Xubno ka mida golaha wasiirada ee Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad hadhimo sharafeed ah oo loo sameeyey xogayaha cusub ee gobolka Awdal. Munaasabadani hadhimo sharafeedka ah ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, dhalinyaro iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaayna dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda hadhimo sharafeedka ah ay xogayaha cusub ee gobolka Awdal ay u rajeeyeen in Alla ku astiro xilkan cusub ee loo magacaabay, iyagoo sidoo kale ka waramay aqoonta dheer ee ay u leeyihiin xogayaha cusub ee dhowaan loo magacaabay gobolka Awdal.
Runtii maanta waxaan halkan isugu nimid in aan maamuusno Maxamed Cabdilaahi, xogayaha fulinta gobolka Awdal, oo magacaabistiisu shalay dhacday, maadaama uu caasimadda joogay. Inteedan aanu isla garanay bal in la maamuuso, inkastoo waqti ciidi dhow yahay oo berri ay soon tahay. Markaa fursaddaa maanta berri ay ka horreysa aan maanta ka faa'iidaysano. Runtii Maxamed waanu hambalyaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Xogayaha gobolka Awdal Maxamed Cabdilaahi oo maxaan ku leeyahay shalay toole uu magacaabay wasiirka arrimaha guduhu, maadaama uu ahaa, maxaan ku leeyahay, dhalinyaradii magaalada Boorama waxna ku bartay kuna soo koray, waana nin dhalinyaro ah oo da-yar oo aqoon fiicana leh. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay xilkaa ku asturo. Guud ahaana xukuumadda iyo, maxaan ku dhahay, wasiirka arrimaha gudahana waan uga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha oo u gartay xilkaa inuu magacaabo Maxamed Cabdilaahi. Runtii waa nin dhalinyaraa, nin aada u firfircoon. Maxamed waxaan leenahay Ilaah kugu asturo xilkaas. Runtii waa gobol dhan xogiyihii mataqaanaa fulinta gobolka Awdal. Maxamed waxaan markaa u ducaynaa isaga ducaa mataqaanaa munaasabadahan oo kale waajiba inuu Ilaahay xilkaa ku asturo. Halkaa iyo meel ka saraysan waan u rajeyneynaa. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha qada sharaftana aad baan u wada salaamayaa.
Sida looga markhaati kacay ee hambalyada inta badan loo dirayeyna, dhammaan sifaha la sheegay o dhan uu ku sifoobay. Xogayaha waxaan leeyahay Ilahay xilkaa kugu asturo, waana nin ka soo bixi karaa intaan anigu ogahay xilkaa gobolka loo magacaabay, oo waxa weeyaan aqoonteeda iyo kartideeda leh. Dhinacna waxay dhiirigelin uga tahay dhallinyarta in xilligoogii la marayo in dhallinyartu dalka wax ka bedelaan, aqoon-yahanka ee maskaxda cusub iyo caqliga fayoobi ku jiro. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta oo caasimaddii isagoo jooga la magacaabay, gobolka u haleeli doono, shaqooyinkiisii uu gudan doono. Maxamed Cabdillahi waxaan leeyahay Ilahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay howlahana ha kuu fududeeya insha Allah. Annaguna mar walbaan ku garab taaganahay si walba dhallinyar ahaan.
Dhammaantiin kolley maalin khayr laan ku jirnaaye, ilaa horta khayrka inaan waafajiyo. Run ahaantii qadadan maanta isugu nimidnay Maxamed walaalkeen, wasiirka arrimaha guduhu magacaabay xogayaa gobolka Awdal. Anugu Maxamed sibaan bahwadaag waxoo shaqa naga wada dhexaysay, muddaan ka wada shaqaynayna commissionka doorashooyinka. Waa tiimamkii seniorka ahaa igu soo dhoweeyey qaybta tababarada. Aad baan ugu faraxsanahay xilkaa loo gimaday. Insha Allah waxaan rajeynayaa Maxamed waa nin senior oo shaqooyinka loo tilmaami maayo.
Ku maamuusaysa walaalkeen Maxamed Cabdilaahi. Maxamed Cabdilaahi waa nin saaxiibkay oo si fiican u garanayo. Wasiirka halkan waxaan uga hambaleynayaa wasiir Maxamed Kaahin siduu magacaabay saaxiibkay Maxamed. Maxamed waa nin howlkal ah oo xilkaa gudan kara. Ka shakhsi ahaan aan ku ogahay ninka Maxamed ah. Dhalinyartana waxaan uga mahadnaqayaa sida ay u martiqaadeen inta ka horeysa maalinta Carfo ka horeysa, waana uu sharfan yahay. Ilaahay subxana watacaalana xilkaa ku asturo.
Waan uga mahadnaqano wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan kaloon leeyahay Maxamed walaalkii laba dardaaran baan siinayaayo. Horta waa nin aan ku kalsoonahay inuu shaqada ka soo bixi doono, laakiin laba mid un baan leeyahay. Mid waa midda koowaadee, shaqadu saaxiib ma laha, inaad shaqadaada ka adkaato ood ku dadaasho ood kartideeda yeelato.
Maxamed Cabdilaahi waxaan leeyahay kusoo dhawow saaxadda siyaasadda, kusoo dhawow saaxadda maxay ahayd dhalinyaranimada ee siyaasadda kusoo biiray. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo gartay inuu dhallinyaradii kusoo celiyo siyaasaddii. Waxaan leeyahay sacaadatu wasiir, waxaad magacowday qofkii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu habboonaa iyo bulshii ugu habboonaa ayaan leeyahay. Intaas wasiirkaan leeyahay. Sidoo kale waxaan leeyahay Maxamed Cabdilaahi, waanu ku garab taagannahay, waanu kula shaqaynaynaa, shaqadaadana Ilaahay ku astiro. Ducoma maanta ku waajibta, waxaanu kugu ducaynaynaa inuu Ilahay shaqadaa ku astiro oo noqdo kii lagu badhaaray, gobolkuna ku hagaago, ku nabadoogo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha cusub ee gobolka Awdal, waxa uuna xubnaha golaha wasiirada uga mahadnaqay munaasabadani hadhimo sharafeedka ah ee ay ku maamuseen.
Wax aan leeyahay, waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin, waana idinka guddoomay mataqaanaaye mahadnaqiinaas iyo hambalyadiinaas. Hal shay un baan codsanayaa, maadaama aynu ku jirno maalmihii fadliga lahaa ee fadliga badnaayee 10-ka cisho ee mataqaanaa ka horreysay ciidka Carafo, inaad igu ducaysaan xilkaas inuu Ilaahay ii fududeeyo, ducadiinaasna Ilaahay aqbalo iyo mataqaanaa waxtarkaad sheegteen. Qof sida aad sheegteen noqda oo ka soo baxana Ilaahay iga yeelo oo carabkiina i aqbalo. Aniguna intii karaankayga saashay taloo ballanta u qaaday waan wadi doonaa, waanan mataqaanaa waxba karan maayo.